Mudane madaxweyne, waxay kaa rabtaa beesha Birmaal xaqeedii iyo xuquuqdii ay kugu lahayd.
Sidii loogu ololeynayey iyo siduu maanta nagu noqday ma aha. Markaa waxaanu jecel lahay madaxweynaha iyaga, waanu jecel lahay. Marka waxaan doonaynaa inuu madaxweynaha iyagu ardaydii ka soo baxday jaamacadaha waa bilaa shaqo, brofesoraad jooga, injineeraad jooga, shaqaale hoosaad baa la bixinaya, inta wax baanu maqlaynaa, haddana wax ka soo naasacday ma jiraan oo annagu waanu ka dhex muuqanaa.
Waanu u soconnay, waa dhiigayagiiyo dheecaankayagiiba waanu dul dhignay, laakiin wuuna ilaawo, uu naga dhaqaaqay, albaabadiiba xitaa nalaga furi waaya Hargeysa. Marka waxa weeyaan dee in marka la doonayana awrkooda ribada ay nagu kacsadaan ma aha, marka kalena ay albaabada naga xidhaan noqon mayso, ma soconayso. Laakiin wixii aanu xukuumad ahaan aanu lahayn, beesha Birmaal ay lahayd ayaanu doonaynaa. Wax kaloo aanu maanta isugu nimi meesha ma jirto, waayo jaamacada carruurtayadii kuma jiraan. Waxaan ku
Cabdiraxmaan Ciro waanu u soo halgannay xusbiga, waanu u soo dagaalanay, waanu u soo 14 sana aanu mucaarad ku ahayn, xaqayga iyo xuquuqdayda ku weynay. Waxaana ugu ololeynayna waxay ahayd kelmadda la yidhaahdo ayaan ugu ololeynaynay, uu isna ku ololeynayo ahaa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaantiina ma hayno annagu, cadaalad iyo sinaantiina ma hayno annagu. Cabdiraxmaan.
Shirka jaraa'id ee ah dantooda inay kaga hadlaan beesha Birmaal. Waxaan anigu ka hadlayaa waxaanu ahayn gobolkan Sanaag raggii SNM-ta u soo shubay dhiiggooda iyo dheecaankoodaba ayaanu nahay beesha Birmaal haddaanu nahay ayaan ka hadlaya. Waayo xaq iyo xaquuq wixii aanu ku lahayn qaar gacmogoyeen qaar addimogoyeen ayaa nagu jira haddii aanu nahay beesha Birmaal ee gobolka Sanaag amase dhammaanba. Waxaan leeyahay xaq iyo xaquuq wixii aanu ku lahayn dowladda uu ka madaxda yahay, xukuumadda uu ka madaxda yahay Ciro, wixii aanu xaq iyo xaquuq ku lahayn ayaanu ka doonaynaa. Wasaaradda hadday tahay, haddii ay tahay hay'ada, hadday tahay dowladeed, hadday tahay mid shaqaale dowladeed ayaanu ka doonaynaa. Waxaan leeyahay ha loo eego shirkayga jaraa'id hoos ahaan madaxweyne.
Waxaannu ka rabnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn gobolka Sanaag. Halkan waa kaamka beesha ay leedahay, hay'addu way dhaafdhaafayaan. Waxaannu markaa ka codsanaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo ay qusaysaba xaqii iyo xuquuqdii ay ku leedahay halkan. Waxaanuna gobolkaa dhan ee intaa la eg wax allaale waxaannu ku leenahay oo ah wasaaradu ma jirto. Ciidanka qaranka ciidan badan baa naga jira, xaqii ay lahaayeen iyo derashadii ay lahaayeen iyo maqaankii ay lahaayeen toonna ma hayno.
Haddaannu nahay beesha Birmaal, inaannu helno gobollada, gobol aanu ka shaqaynaa keliya ma jiro, waannu ka muuqannaa, dawladda sare kama muuqanno. Dee dadkana waannu la simannahay, waannu ololeynay, waxaanu ololeynaynay cadaalad, sinaan baanu ololeynaynay. Marka waxaannu doonaynaa xaqii aannu lahayn in nala siiyo.
Halkan baaq baanu ka jeedinaynaa, waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay dee horta annaga waa nala ilaabay haddaanu nahay beesha Birmaal. Birmaal waa nala ilaabay, ma garanay. Dee in codka nalala soo doonto, nalala soo doonto liyo cod bixiya iyo in cududa nalala dhaafa, dee ma suurtagelayso, ma garan. Madaxweyne, waxaan kule in hoos naloo eego oo maxay ahayd tooley dhalinyarada dee wax baratay dee shaqo helaan, wasaaradaha la magacaabaa, maxay ahayd tooley ciidamaha la qoray, wax alle waxaan anaga ku jirnaa ma jirto, ma garanay. Marka madaxweyne, waxaan doonaa anaga in hoos naloo eego, gaar ahaan beesha Birmaal.
Dee waxaanu doonaynaa cadaalad wixii aanu u lahayn rag iyo dumarba, ama habla ha noqoto ama inama ha noqoto. Waxaanu ka doonaynaa weliba Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciraanu ka doonaynaa. Waanu u ololeynay, waanu u soconnay, waa dhiigayagiiyo dheecaankayagiiba waanu dul dhignay, laakiin wuuna ilaawo, uu naga dhaqaaqay, albaabadiiba xitaa nalaga furi waaya Hargeysa. Marka waxa weeyaan dee in marka la doonayana awrkooda ribada ay nagu kacsadaan ma aha, marka kalena ay albaabada naga xidhaan noqon mayso, ma soconayso. Laakiin wixii aanu xukuumad ahaan aanu lahayn, beesha Birmaal ay lahayd ayaanu doonaynaa. Wax kaloo aanu maanta isugu nimi meesha ma jirto, waayo jaamacada carruurtayadii kuma jiraan. Waxaan ku idhi dawlad cidi nooguma jirto. Meel sare Ceergaabadan ha noqoto aanu deganahay, xitaa qof nooma fadhiyo xafiis.
Intaana waxuunbaa la magacaabaya, dhagaha iyaga kusoo duulaya. Sidaasuna waa cadaalad darro. Dee dadka hoos ha loo eego, cadaaladda ha la qaybiyo.
Waxa weeye in xukuumaddii dhammayd aanu dee tan iyo maalintaan u ololeynayna, waxa weeye intaa waxuun bay magacaabayaan. Waxaanu leenahay barasafofo, dee dad wax bartay oo badidoodu shahaadooyin leeyihiin. Ta kale aanu ka cabanayna waxa weeye jaamacadaha haddii badidoodu dee dadka meesha nala degan iskoorlasho iyo bay leeyihiin, annagoo dadka iyaga iskoorlasho iyo xol lama siiyo, waa deeqo waxbarasho. Waxaasoo dhan baanu ka cabanaynaa. Hadday noqoto ciidamadii qaramaynta, waxa weeye dee in lanugu daraan doonaynaa sida madaxweynuhu odayaasha iyadu ugu tageen tariibkii dhoweed uu la ballamay. Waxa weeye sidii waanu u sugaynay. Waxa weeye halkaan waanu doonaynaa in dee ciidamo iyo wax dhan kastaba lanaga eego.
Markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka doonaynaa xaqii aan ugu lahayn ee wasaaradaha iyo haddii xugmaayey dowladdaba, haddii ay tahay xilalka uu madaxweynuhu magacaabayey, waanu iska dhex eegaynay. Haddaanu nahay beesha Birmaal, waanu iska dhex eegaynay oo waxaanu lahayn dee waa ka dhex muuqanaysaan, waa ku jirtaan raggii xisbiga u ololeynaya, dee dhiigga u shubayna waanu ahayn. Markaa qoladii shalay u dambeysay 24-ka ahayd la magacaabayay agaasimayaasha iyo maarayaasha kumaanu jirin. Haddaanu nahay anagu gobolka Sanaag oo nahay beesha Birmaal, waxaanu dowladda Cabdiraxmaan wax ka codsanaynaa oo aanu xaq ugu leenahay oo aanu dee xaq aan u leenahay ka doonaynaa wixii aanu xaq ugu lahayn, xil dowladeed iyo xil wasaaradeed iyo mid shaqaale hoosaadba aanu dee lahayn baanu doonaynaa. Waxaanu kaloo haddee muxugmaye dowladda Cabdiraxmaan dee mar walba waa eegaynaa un, kuwii horena saas unbay noo dhaafeen. Ma marka dee codka nala ka doonaya in nala yidhaahdo dee codka na siiya, dee xaq maaha. Marka annagu aanu dee waajibkaanu lahayn gudanana in dee nala ilaawo mid xaqa maaha. Xaqii aanu xuquuqdii aanu lahayn baanu doonaynaa. Cidna shirkan maaha, mid saxaafadana maaha, mid cid aanu ku durayna maaha, mid aanu cid ku maagaynana maaha, mid aan cid ku aflagaadanaynana maaha. Waxaanu u qabanay xaqii iyo xuquuqdii aanu lahayn keliyaanu doonaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka halkan markii nabadeynta waanu isugu nimi, waanu is aragnay, wuu noo ballan qaaday. Wixii uu noogu ballan qaaday madaxweyne ku-xigeenka aanu sheegnayna wuu og yahay, waana wixii aanu waanu ka sugaynaa. Haddana wuu imanayaa baa nala yidhi. Marka insha Allah bimilahi intaana madaxweyne ku-xigeenka dee madaxtooyada Ceergaa baan isugu nimi, waanu ballannay. Wixii aanu ku ballannay uu nagula ballamay aanu ka codsannay, uu nagu yidhi anigana waxaan idinka codsanayaa intaan barnaamijka nabadeynta ku jiro ha lay sugo. Madaxweyne ku-xigeenka taa waa ka sugaynaa, oo aan horena dee barasaabka iyo nala joogeen iyo maayirkuba oo ay maalintaa goobta fadhiyeen aanu ku wada hadlaynay, tiina waanu ka sugaynaa. Waxaa dhallinyaro jaamacada nooga soo baxay ee jaamacada ka soo baxay dee mustaqbal bay u baahan yihiin. Kuwaan u ololeynanay ee aanu lahayn dee marka xilka la helo dee meel baa laynii geenaya ama dee wasaaradahaasaa layni ku daraya ama dee shaqaale dowladeed bay nii noqonaya aanu lahayna, kuwaan u ordaynay u tabcaynayna waa iyaga ee aanu dee jaamacad iyo iskuul ilaa dee 24 sannadood aanu kusoo tabcaynay. Kuwii maantana dul jooga waxaanu ka codsanaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro xaqii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn ardaydaa nooga soo baxay jaamacadaha in shaqana loo siiyo.
Aanu ka cabanayno xukuumadda iyo xukuumadihii horeba 34-kaa sannaba, xukuumadihii hore iyo tanba waanu ka gatanna. Dalkanna dalkii dadka lahaa, dadkii dalka lahaa baanu nahay, dadkii dadka deganaa baanu nahay, ka awood ka awood dalkii dadkii dalkan deegaanka ku ahaa baanu nahay. Cabdiraxmaan Ciro waanu u soo halgannay xusbiga, waanu u soo dagaalanay, waanu u soo 14 sana aanu mucaarad ku ahayn, xaqayga iyo xuquuqdayda ku weynay. Waxaana ugu ololeynayna waxay ahayd kelmadda la yidhaahdo ayaan ugu ololeynaynay uu isna ku ololeynayo oo ahaa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad iyo sinaantiina ma hayno annagu, cadaalad iyo sinaantiina ma hayno annagu. Cabdiraxmaanna qalinkiisi wuuna qaban waayey haddaanu nahay beesha Birmaal. Goobtan aan iminka joognaa waa kaamkii beesha Birmaal. Goobtan waxaa iskale beesha Birmaal ayaa iskale. Hay-ad nooma timaado, hay-ad waxna siisaa ma jirto. Hay-ad sida dadka kale goobaha ay u leeyihiin ay wax ku taraan, annaga hay-ad allaaliya hay-ad noo timaada mid walba ha noqotee ma jirto. Waxaa jira macaa hay-ado geerishada iyo micnaha maalgelin bixiya. Kuwaa maalgelinta bixiyaana kuwooda unbay la aadaan. Annaga haddana beesha Birmaal lahay waanu ka qatarnay 34-kaa sannaba ay xukuumadda ay dowladda Somaliland jirtay.
Haddana waxaanu leenahay madaxweyne, qalinkaaga wuuna qaban waaye, wixii qalinkaaga kugu qaban waayey dee adaad noo sheegi doona haddaanu nahay beesha Birmaal. Gobol walba annagu waanu degannahay haddaanu nahay beesha Birmaal, isku mid baanu nahay gobol walba, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa Gebile, ilaa Burco, saasaan uga qatannahay haddaanu nahay beesha Birmaal. Waxaa taas ku dhacday mudane madaxweyne, taa ayaanu kaa rabnaa. Bal wixii aad annaga dee qalinkaagu noo qaban waayey oo gobol waaxid aanu agaasime iyo agaasime ku-xigeen iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo dhiijiyo iyo saraakiil aanu u yeelan weynay oo aad noogu magacaabi weydeen, xukuumadda ininka ayaanu ini weydiinaynaa. Cadaalad darraanu tirsanaynaa haddaanu nahay beesha Birmaal. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo gebagabaynaynaa madaxweyne, dadkii ku doortay baanu nahay, ballan iyo axdi baanu lahayn haddaanu nahay beesha Birmaal. Ballan iyo axdi ayaad nala gashay inaad xaq iyo xuquuq cadaalad aad ku maamulaysid. Cadaaladdiina ma hayno, cadaaladii baana kaa sugaynaa. Haddaanu ciidan, hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahay, hadday wasiira tahay, hadday dhiijiye tahay, hadday isuduwaali tahay, gobolka xaqaanu ku lahayn ayaanu ka rabnaa iyo gobol walba oo Somalilayna beesha Birmaal.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.